Munaasabadani kooban ee lagaga dhawaaqayay ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ay yeelan doonaan ayaa waxay ka qabsoontay xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ay kasoo qayb galeen taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani lagu shaacinayay ciidamada dabdamiska qaranka Somaliland ee gobolka Togdheer ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire.
Maanta oy tahay bishu 24, oy tahay maalin Axada, waxaynu unkaynaynu aasaasaynaa dabdamiskii gobolka Togdheer.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba maray taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland, maayirka degmada Burco, qurba joog iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda ay ciidamada dabdamisku u yeelan doonaan gobolka Togdheer.
24 saacadood way shaqeeyaan. Shaqadeedu waa 7da subaxnimo ilaa 7da habeennimo. 12 saacadood baad xerada ku jiraysaa. Dhawaaqi yeedhaba waxaa rabaa markaaba inuu gaadhigu boodo.
Waan soo dhoweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada. Wixii fikrad iyo waxtar iyo maaragtay waayo aragnimo intii fire brigadeku Hargeysa uu sidan uga shaqaynayeyna, gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Sidaa laga wada dhawaajiyey, maanta halkan waxaynu isku nimi inaan daah furno xafladda ciidanka debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, oo run ahaantii annaga ah goob nagala weyn Burco. Haddii aan runta isu sheegno, Burco waa caasimadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu Burco u arkaa inay tahay xarunta labaad ama taliska labaad ee uu yeelanayo ciidan weynaha debdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Codsadayna in loo geliyo waxyaabihii ka hortagga dabkao dhan, hadday noqon lahayd fire alarm, hadday noqon lahayd bamkii, hadday noqon lahayd adigu guri u taagan inuu badbaadiyo haddii ay wax dhacaan ayuu noqon doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Annagu waxaan nahay dadka idiin jooga, wax allaale wixii itaalkooda ah ee ay ku qaban karaan tabarucaad diyaarka oo ah, diyaarna idinla ah. Dadaala, wadajir wax ku qabsada.
Waxaan aada ugu faraxsanay in gobolka Togdheer loogu dhawaaqo oo annagu duulista aanu xor u helno.
Aad aan ugu mahadnaqayo, faan maaha, qof waliba wixii uu kasbaday unbaa lagu ammaanaa ama lagu sheegaa. Waxa weeye walaalkay Maxamed Ibraahim Aadam, khayr Allaha siiyo, waa nin aad iyo aad u soo jeeda, nasiib baad u yeelateen. Waxaan odhan lahaa cimriguna wuu yaryahay, berri in la bedelana way dhici kartaa. Reer Burcow ka faa'iidaysta.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo taliyaha ciidamada dabdamiska Somaliland waxay si wada jira u dhagax dhigeen xarun ay yeelan doonaan ciidamada dabdamiska gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.